Bismillaah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada course-keenii ahaa Computer Basic Application, xiisadii saddexaad ee programka Wordka. Xiisaddeena waxaan ku qaadan doonaa page format, pageskan kala duwan aan isticmaalano ee programka Wordka sidee loo qurxiyaa. Xiisaddan ka horeysa waxaan soo baranay qaabkee farta loo qurxiyaa. Saxiix. Haddaba pagekan wax ku qorino qaabkee loo qurxiyaa. Waxaan ku baran doonaa qaybtan waxyaabahan hoose: sidee buugaagta cover page-kooda loo sameeyaa, sidee page cusub loo sameeyaa, sidee pageka loo kala jebiyaa, sidee pageka number loogu sameeyaa, sidee pageka loogu sameeyaa color iyo midab, sidee pageka lagu sameeyaa waxa loo yaqaano footer and header, sidee pageka loogu sameeyaa columnyo oo loo kala qaybiyo qoraalada, sidee word artiga loo sameeyaa. Halkana waa sawir ina muujinaya. Marka insha Allah markastoon shaqo qabanayno waxaan ka qabanaynaa dhinaca loo yaqaano tabska oo kuwaas. Homeka waynu soo baranay, iminka waxaan u gudbaynaa insert tab. Homeka intii ugu muhiimsanaa baan kasoo baranay oo intaa ahayd. Marka iminka waxaan tegi doonaa insertiga. Mid walba waxbaan ka baran doonaa shaqada inaga khusaysa. Haddaba aan practicalka u tagno. Waxaan doonayaa inaan cover page sameeyo. Marka cover pageka waxaan u sameynayaaba qoraalkan aan ku dhex jiraba. Cover page marka aad sameynayso, kow waa inaad tagto waxaa loo yaqaano muuqaa qoraaladan xaggooda hore. Halkaasaan tegaya, halkaasaan cover page kusoo darsanaya. Qoraalka halka u hooseysa halkan aan ka eeginaa, pageka koowaad baan joognaa, waa 14 page. Marka pageka koowaad baan joognaa. Marka doonaysa cover page ku samaysatid, waxaad tegaysaa halkaa ku taalo insert, insert, khaanada insertiga tegaysa. Khaanada insert markaad tagto, halkaa waxaad aragtaa inay kuusoo baxeen pages, pageska wixii page la xidhiidha. Halka u sarreysa maxaad ku aragtaa? Cover page. Ii soo fur ishaa yar. Cover page, cover page igu samee. Markaa waad dooranaysaa cover page-yadu badan yihiin, waad ka xulanaysaa insha Allah marka kugu soo baxo. Waa kuwan dhisanada kala duwan ee cover pageska baad dooranaysaa, keebaad ka saaranaysaa, kii adiga ku qanciya saaro, kii allaala kii ku qanciya. Waxaasoo cover page anu matalan kan baan qaadanaya, waad ku dhufanaysaa, waa kaa soo galay maarata. Kaa waxaan ku qorayaa course-ka magaciisa, waxaan dhahayaa computer application. Dhawaan habeen doonaa. Computer application. Kana waxaan ku qori doonaa programkan qaadanayno waa Word, Microsoft Word, Microsoft Word. Kana date-kan diyaarinaan ku qorinaaba si automatic soo doonaysa date-ka maanta joogo waad ku dhufan, waana soo socon. Halkana waxaan ku qoray cidda diyaarinaysa. Waxaa diyaarinaya G Academy. Ustaadkaad sheegi, ustaadka magaciisa, ustaadka magaciisa. Markaad ka noqotoba waxaa hoos lagu wadaa pageska bahasha yar, waxaa loo yaqaanaa scroll down, scroll down. Left click baad qaban, hoos baad wada saad pagekii u tagto xagga hoose ama pageska xiga. Waxaa la dhahdaa scroll down. Aan ku dhufan, Ku qori cidda diyaarisay, kasoo qaad prepared by Ahmed. Qaab kastoo loo diyaariyo. Markaad xagga sare qabanayso, arrowgaasaad ka tagi karta. Marka xagga hoose qabanaysana, arrowga ama falaadhaas ayaa marna xagga sare u jiidi, marna xagga hoose. Waad aragtaa in page inuu noogu daray. Haddaan hagaajinayno farta, waniga hore usoo dhiganay, waynu highlight garaynaynaa. Waxaan qabanaynaa left click the mouse-ka, saasaa u highlight garaynayna. Kadibna waxaan tegaynaa home. B-daas waa bold, fartaan waaweynaysiinayna. Colorkeeda haddaynu baahano, eedaasaan soo furayna. Waxaan ka dhignaa midabkan jecelno dhan, midabkaa iga dhig. Tan Wordka u kaalay, iyadna saa u highlight garee. Iyadna waxaad ka dhigtaa bold. Bold waxaa loo yaqaanaa ii waaweynaysiin farta. Haddii aad bedeleyso midabkeeda, iyadna ku dhufo, ka dhigto akhtar. Tan haddaa farta weyneynayso, iyada highlight garee, xarafka iyada ha igu weynaysiin. Waa taas. Marka cover page-ka qaabkaas oo loogu soo darsada. Aynu gudubno waxaa loo yaqaana haddana page cusub saa loo sameysto iyo laba page sidaa loo kala jebiyo. Aan page cusub ka horeyno. Page cusub markaad sameynayso, waxaad tegeysaa maxay? Insert. Kadibna waxaad ku dhufanaysaa qeybta pages ku taalo, blank page. Page cad baa kuu samaysmay. Waad aragtaa maxaa inoo samaysmay? Page cad. Page cad ayaa inoo samaysmay, waxba ku qornay. Pageskeena kalena waa kuwa. Haddaba waxaan sii gudbayaa qaabkii loo kala jebiyey. Waxaan doonayaa pageka inaan kala jebiyo. Waxaad tegeysaa insert, pageka doonaysa inaad ayaad dul tegeysaa horta in la kala jebiyo. Kadibna insert tag, kadibna ku dhufo blank page. Maarta pagekii laba qaybood baa laga kala dhigay, qaybna xaggaasaa laga dhigay, qaybna xagga. Marka pageka waa la kala jebinaya, laba qaybood baa laga kala dhigaya, inna xagga sare u daayay, inna xagga hoose. Marka qaabkasta pageka loo kala jebiyaa, page cusubna loo sameeyaa. Aan ka noqdo. Marka laga noqonayo, waxaad taabanaysaa shaqaad qabanaysa Control Z, waa keyboardkaaga. Waxaad isla qabanaysaa labada calaamadood, controlsha iyo Z-da. Shaqadii hore haddana kasoo noqonaya. Waa kaas. Marka inaga cover page baan samaysanay, saddexdaa shaqaan qabanay. Cover page baan sameynay, blank waxaan kala qaybinay pageskan kala qaybinay. Sidoo kale waxaan sameynay pagekan kala jebinay. Haddaba maxaa kaloo inoo dhiman? Aan eegno warqadeennii. Warqadeeni aan eegno. Waxaa inoo dhiman pageka nambara lagu sameeyo, footer iyo header, sida pageka looga bedelo colorka, waxyaabahaas inoo dhiman. Haddaba pagekan aan doonaya inaan ku sameeyo number isu sameeyo. Marka numberka u sameynayso, waa inaad xagga hore tagto. Markaad page ugu horeeya tagtid, waxaad ku dhufanaysaa meesha loo yaqaano insert. Insert aad ku dhufan, xaggan soo soco. Qaybta maxaa aragtaa? Waxaa ku yaala page number. Waad ku dhufanishaa, waa dooran. Ma numberka ma xagga saraa lagu sameynayaa, ma xagga dhexaa numberka lagu sameynayaa, mise dhinacyada? Marka waad cayimanaysaa meesha lagu sameynayo numberka. Aniga waxaan dhahayaa bartanka, inta badan bartanka yar qurux badan. Waxaad sii dooranaysaa nooca design. Bartanka igu sameyn dhahay. Bottom wey taasi, bottom xagga hoose wey, taasina waa xagga sare. Marka waxaan dhahayaa xagga hoose igu samey. Inta badan xagga hoose lagu sameeya. Waa ka. Waa aragtay pagekii koowaad, kii labaad, pagekii si dul tagtaba waa nambarkii ku yaala, saddexaad, afraad, saa u soco.
Marka waynu sameynay maxay? Page numbers. Marka pageka number ku sameynayso, waa inaad page u horeeya kasoo bilowdo si numberska kugu sallaxnaadaan. Hadhowna taasaad kusoo dhufanaysaa, iska soo close. Okay, pagekii koowaad, kii labaad, taas kugu samaysan page numbers. Haddaba aynu haddana sameyno waxaa loo yaqaano footer and header. Footer and headerka waxaa loo yaqaanaa waa waxa weeye footer and header. Haddaan soo sheego simply, halkan waxaa aragtaa qoraal ku yaala akademiyadda magaceeda. Inta badan waxaa lagu qoraa magaca akademiyadda kale. Halkan waxaa aragtaa qoraal ku qoran sare. Qoraalkaas sare ayaa loo yaqaanaa footer. Headerkuna waxa weeye qofka inta badan course diyaarinaya kale, matalan course-kii uu diyaarinaya xagga hoose isku sheegaya magaciisa, halkaas oo dhan magaciisa ku sheegaya. Marka header waxaa lagu qoraa footerka. Footer taasaa loo yaqaanaa oo taas. Headerkana waxaa loo yaqaanaa ciwaan weeda. Header macnaheeda hadda la macneeyo waxa weeye waa qoraalka halkaa ku yaala weeye, akademiyadda magaceeda. Inta badan iskuulaadka isticmaala magaca ayay kuwa imtixaanaadka qaadaya. Xagga sare waxay kusoo qorayaan magacii akademiyadda, waa headerka. Xagga hoosena maxay ku qorayaan? Halkaas oo kale, yacni cidda diyaarisay imtixaankan ama course-ka inta saasoo kale wey. Marka qaabkee loo sameeyaa header and footer? Innaga wuu inoo sameysay, waa kan. Waxaa loo sameeyaa, waxaad tegeysaa insert baad tegeysaa, waxaad tegeysaa header halka ku taalo. Headeradii kala duwan waa kuwan dooran. Kaas sare haddaan doorto, waa kaas. Halkaa ku qor, waa kule. Waa dul iman, waa kaa, waa xaggaas sare. Ama qaab kale u tegi kartaa inaad samayso. Qaab kalena waad u tegi kartaa. Waxaa kaloo u tegi kartaa intaad dul tagto xagga sare headerka ayaad laba jeer ka dhehaysaa click, left click. Waa kaa, left click, magaca doonta ku qoraysaa. Marka qaabkaasaa loo sameeyaa headerka. Intaad dul tagto xaggaa sare ayaad laba jeer kaga siinaysaa left clickta mouse, click click. Ama intaad tagto insert ayaa waxaad tegaysaa header hay ku taalo. Anima ka noqona kan. Ama intaad tagto insert ayaa waxaad ku dhufanaysaa header. Footerkuna waa saas si lamid ah. Waxaad ku dhufanaysaa footer intaad insert tagto footer ku dhufanaysaa. Eeg, matala imika kale aniga xaggaa ma joogaa, aan ku dhufanayaa, aan ka noqdo. Insert waan tagay, footer, footerki waa kaa. Haddaase iga soo sida wax ku qorto waad iman, waa ka halkan ku qor, waa kule type here, type here, halkaa ku qor, waa kule. Halkaasaad gelinaysaa magacii. Hadaasaa prepared by Engineer Mohammed. Tusaale, qaabka soo qorsa waxaa lagu sheegay inta badan boolgaree farsiiskeeda weynaysid. Inta badan waxaa lagu sheegaa cidda diyaarinaysa kooraska iyo waxyaabaha ama diyaarisay waxyaabaha inta badan lagu sheegaa. Ka qaabka loo sameeyaa headerka, footerkana. Headerkana waa ka xagga sare lagu qoro, footerkana waa ka xagga hoose lagu qoro. Inta badan dad aragto qaabkasaa loo sameeyey. Ka noqdo. Ka noqonaysa waa maxay? Control Z. Shaqadaad qabatay baad ka noqonaysaa. Waa control Z. Waxaan kusoo aragnay footer and header. Haddaba page colors sidee loo bedelaa? Page colors, kalarada page sidee loo bedelaa? Waxaa loo bedelaa pageka aad doonayso inaad colorkiisa ka bedesho, waxaad tegeysaa pageka, waad ku dhufani, kadibna waxaad tegi design. Marka hore insert baan joognaa, design baan ku gudubnay. Halkaa maxaad aragtaa? Page background. Halkaasaan ku dhufanaynaa page color. Waa kaa midabka jecesha ka dhigaysa, madow haddaad ka dhigayso, waa kuwa kalaradii pageka waa bedel. Sidoo kale waxaan baranaynaa pageka sidee lagu sameeyo border. Xuduud waxaa loo yaqaanaa line-ka hareeraha ka maraya, oo waa halkan. Waxaad tegi designka, waxaanad ka tegi page border. Page border baa soo furi, waa ka Laymamka waa kuwa. Laymamkani ma waraaqahoo dhan baa mise waraaqada u horeysa, qeybta horeba keliya, page koowaadba ka wada cayimani? Waxaan dhahay waa page-koo dhan ba. Waxaad dhihi, waxaad doorani liidka, ma kaa dhuuban ba, ma kaa jarjarkaaba? Liidadka waa duubani, kuwa waaweyn ba. Saas u dooranaysa. Design style-ka ka laga doortaa, style-ka. Haddaan idhaahdo kaas iga dhig liidka leeja go'aan, colorkiisa lagaa bedelaya, colorkiisa midab ka muuqanaya kala, matalan caddaan danaa ka dhig. Haddana size-ka, width-ka yar badi, mid qara yar roon ka dhig. Qaabkaasaad u samaysan. Hadhowna waxaad dhihi done marka shaqad qabato. Ee waa kaa. Maxaa aragtaa? Liidadba hareeraha kasoo fuula qoraalkiina. Waad aragtaa, you see, pagekeena waxaa ku samaysmay, waxaa hareeraha ka fuulay liidad, colorkii pagekana waa la bedelay. Marka qaabkaasaa loo yaqaanaa, waxaa loo yaqaano page colors iyo border. Borderkan waa liidadka hareeraha ka maraya, liidadka hareeraha ka maraya. Page colorkana waxaa la dhahdaa midabkii pageka inaad bedesho. Halkaan waxaan ku baranay page color and page border. Maxaa kaloo aynu qaadanaynay? Aynu soo eegno. Halkaa waxaa inoogu hadhay page columns iyo word art. Page columns wax kale looma yaqaano. Page columnska waxa weeye in la kala qaybiyo qoraalada halkan ku yaala, laba qaybood loo kala qaybiyo. Matalan waxaan kala qaybinayaa si qoraal caadi aan dul tago. Waxaan kala qaybinayaa, insha Allah, kan baa ii kala qaybi. Kaasaan dul tegay. Waxaan tegayaa qoraalka markaan joogo pagekii, qoraalkii baan joogaa. Waxaan dul tegayaa layout tabskan. Waxaan soo aragnay homeka, insertiga, designka, layout. Mid walba intaan uga baahana ka isticmaal layout. So waxaa kasii tegaysaa ku taalo columns. Columnka waxaa loo yeelay imika waa hal column muddo warqad qura ku qoran yahay. Ma qoraalku bayn kala qaybinaa? Saddex qaybood baan ka dhignaa? Ma xagga bidixdaan geynaa? Ma xagga dhinaca midigtaan qoraalka u ururinaa? Marka waxaan dhahaynaa bal laba qaybood iga dhig. Waad aragta, qoraaliskii waa la kala jebiyey. Qoraalkii maaragta waa la kala jebiyey, laba dhinac is ag yaalla laga dhig. Ya, laba dhinac oo is ag yaalla ayaa laga dhigay. Maaragta, laba dhinac is ag yaalla laga dhigay. Sidoo kale waxaan ku tusayaa waxaa loo yaqaano word artiga. Word artigu isna muxuu yahay? Isna word artigu waxa weeye nooc ka mid ah qoraalada loo qoro. Isna waxaa la tagaa insert, waxaana lagu dhuftaa isagana inta badan ciwaanada isaga lagu qurxiyaa, ciwaanada inta badan oo qaabkay quruxsan yihiin. Insert aad tegeysaa. Halkan maxaad ku aragtaa? Word art ee baad ku aragtaa. Xaraf kastaad ku dhufani, waad soo gelin. Halkan maaragtay waxaad aragtaa qoraal inoo soo galay. Qoraalkaasaynu qorinay. Ka waxaad aragtaa qoraala inoo qormeeye. Qoraaladaas la word art, fartaa quruxda badan leh, fartaa quruxda badan leh ayaa loo yaqaanaa word art. Intaan xiisada ku xigta ku kulmi doono, insha Allah, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.